Bandhigan ayaa ujeedkiisu ahaa tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi inuu bulshada gobolka Togdheer la wadaago sida loo horumariyo nafta aadamaha iyo sida loo gaadhi karo guulo hor leh. Halkudhigga bandhigan ayaa ahaa "Nuuri qalbigaaga si aad adduunka u nuurisid." Cabdiweli Maxamed Cilmi ayaa ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer. Munaasibadan ayaa waxaa ka qayb galay badi dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi, soona bandhigay sida guulo loo gaadhi karo.
Asbaabaha hadafka kuu suurtogelin kara inaad gaadho: kow, Alla ka cabsi baynu odhan karnaa. Markaad Ilaahay ka cabsato, wax badan baad samaynaysaa. Midhka koowaad ee aanno intaa riixayna Alla ka cabsi buu ahaa. Qodobka labaad waa yool. Waa inaad yool yeelataa oo yool cayiman aad lahaataa. Yoolka saddex qaybood baa loo qaybiyaa ama hadafka: waa hadaf dhow iyo hadaf dhexe iyo hadaf fog. Tusaale, iminka guryaheeni baynu tegaynaa, waa hadafka ugu dhow. Markaa inaad hadaf yeelato, hadafkaaguna cayinaano ayaa muhiima. Ta kale waa inaad samir yeelataa. Samirku wax badan buu kuu suurtogelinayaa. Samir marka aad yeelato, waxaad wax badan baad ogaanaysaa, arrimo badan baad ka fahmaysaa, arrimo badan baad maxay toy kuu suurtogelaya. Ta labaad waa inaad dadaal joogta aad la timaadaa oo aanad seexanin. Hadh iyo habeenba waa inaad dadaashaa ilaa iyo intaad bartaad doonayso ka soo taabanayso. Waxaan odhan karaa xaqiiqiyan dhammaanteen dad qiimalaad meesha fadhiya, dad wada kalsooni leh oo sharaf badan baa fadhiya, laakiin innaga laba xaalo ayaa harusbeelka iyo dadaalkeenna la ciifiya. Kow, niyad jab wax la yidhaha baa la ciifiya. Waxaa kale oo la ciifiya wax la yidhaha isbarbardhig. Tusaale ahaan, sometimes dadku waxa la yidhaha saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa curiye, waa qof isagoo curiya noloshiisa, nolosha faamiligiisa, noloshiisa dadka kale isagaa curiya. Midna waa loo curiyaa nolosha, oo aabbihii hooyadiiba u shaqeeya. Waxaanu idhahnaa ina aabbo ama ina hooyanu idhahnaa innagu, waa qof loo shaqeeyey. Midka labaad waxa weeye dhaxal sugaa la yidhaahdaa, oo wuxuu sugaa dhaxalka aabbihiyo hooyadiiya ka dhiman ama carruurtiisa waxay ka shaqaynayso, carruurtiisa ayuu sugaa. Adigu kaalinteebaad kaga jirtaa?
Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi ku bogaadiyey siduu ugu heelan yahay horumarinta aadamaha.
Cabdiweli oo ah macalinka oo aniga aan igu cusbayn, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyga dhiirigelintii gobolka Togdheer, raggii ugu cadcaddaa ayuu ahaa Cabdiweli.
Cabdiweli Maxamed Cilmi wuxuu yahay tababaro nololeed. Waa wiil dhallinyaro ah, hamigiisa iyo higsigiisu siiyey inuu noqdo tababaro nololeed. Maxay heday jaamacado online-na ku barto si uu marxaladaha isagu uu soo maray iyo marxaladaha dhallinyarada ku jirto, dhallinyarada Soomaaliyeed, Somaliland dar oo keliya maaha iyo gobolka Togdheer oo keliya, inuu ka saaro.
Annaga wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa sida dhiirigelinta leh ama motivationka ugu samaynayay dhallinyarada gobolka Togdheer, waayo ma jiro qof reer Burco ah oo maxay hetay habkaa uu Cabdiweli ku dhaqmayo ku dhaqmayo.
Aqoontu noloshaada intee leg ayay saamaynaysaa? Aqoonta haddaba waxa lagu qeexi karaa waa hagaha guusha. Haddii aad aqoon leedahay, waxay ku hagaysaa guushaada.
Dadaalkuu sameeyey waa kaa sababay inuu inteennaa shay bulshaha kulmiyo.
Waxaa gebagabadii halkaasi shaada sharafi lagu maamusay xubno ka qayb qaatay bandhigan tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.